Ducadan hadda insha Allah anaa nii sheegayo inaad si fiican u xifdisiin rajiya aana ka duubatiin video.
القرآن الكريم كانت بدايتها حفظ سورة البقرة. بدأت مع هاي الأكاديمية من 4 سنوات، من سنوات من عمر ابني. كل سنة نحفظ. حاليا إحنا واصلين لسورة الأنعام.
Saaran yihiin haaf hadda marooya beri subaxdii insha Allah dhamaystiri doona. Marka ammaanaan igu tahay videogan hadduu nii soo gaaro, please please, hadeertaan aad daawanaysid kooda horeta like-tiisa ka hilmaam, share-na dheh, commentina soo qor oo insha Allah anaa ku farxaya, asxaabtana ay ku farxayaan. Kooda horeete, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Ani idinkaba Ilaahana xifdiyo, Nabi Maxamed inaa ku salisiina hilmaamin. Ani idinkan Ilaahana xifdiyo yaa rabbilcaalamiin. Ma oga codkeyga inuu gaaban yahay cashaan guriga dhan waa la hurdooyaa, daasbaa tartiib uga hadlooyaa. Iga raali ahaada hadda codkeyga gaabto. Taani shay maanta waxaan iga codsanayaa inaa iigu soo duceysiin, intaa qisadan iigu gudagelin, inaa iigu soo duceysiin gabar yariis oo habreer iyo ah iyo wiilkooyo walaalkii ah ay isqabeen. Marka insha Allah iigu soo duceeya cunug yariis ee dhaleena ka saqiire. Ilaahay raxmaan raxiimka badaal kheyr qaba ha siiyo. Ilaahay raxmaan raxiimka qalbigeeda ha u adkeeyo. Ilaahay raxmaan raxiimka waxay ku farxdana iyadana oo deg deg ah Allah siiyo insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabilcaalamiin. Waxaa waaye lilaahi maa cataa, Ilaahay wuxuu uu kaa qaatana mar walbo wax adig kuu fiican ma kaa qaadanayo. Ilaahay wuxuu kaa qaatana wax adig kuu fiican waa mafahamsantahay. Ilaahay wuxuu adig haduu maanta wax kuu diido, micnaheedu waxaa waaye waxaas adeeg kuu fiican tahay, laano Ilaahay cabdigiisa wuxuu ka bixi karin inuu ma siinayo, ma fahamsantahay? Marka Ilaahay hana siiyo sabar. Ilaahay kuwii mar walba dhibaatada ku dhacdo ku sabra hanaga dhigo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta qisaa dhegeysanaya hadaa qadada anoo kariya walaa anoo qisada oo taaja dikirka hasdhahay maanta asxaabtaada qisada taaj oo taaja dikir uga sheekeeya isdhahay, laakiin insha Allah mar kale inay noqon doontaa qisadaas taaja dikir. Wallaahi bismillaahi maasha Allah, taas maalin kale aan iiga sheekeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan iiga sheekeeyo qiso oo gabar waxay ku dhacday Urdun ah, gabar oo Urduniyad ay ku dhacday. Urdun af Carabi Urdun maxaa lagu dhahaa? Af kaleeta bayaalo comment kusoo qora. Gabar oo Urdun ay ku dhacday, Jordan, Jordan dinka Jordan oo malay ama qisadan gabar oo Urduniyad ay ku dhacday. Wallahi laadiim haday sayda ii taabatay. Adinkana insha Allah noloshiina wax badan ay ka bedeli doontaa qisadan, sida dadka Ilaahay u dhaweyn camal. Dadka hadaa Ilaah u dhaweyn, qisadan noloshaada wax badan ay ka bedeli doontaa. Iyo maxaa la hadaa Ilaah u dhowdahayne, yani waxaa kaaga wadaa yani dadku salaada dukanin oo dadka Qur-aanka akhrinin oo Qur-aanka barteen ama Ilaah u dhaweyn, yani rax tashuufu cajaa'ib cajaa'ib cajaa'ib. Marka insha Allahu tacaala waxay dhahday
تتضمن مصاحبة لك مع أحد، بس أنا عندي قصة إيجابية عمرها سنوات جدا حابة أشاركها معكم. تتضمن ممكن أعتبر توبة، استجابة دعاء، تتضمن يقين بالله، تتضمن مصاحبة لكتاب رب العالمين، مصاحبة للقرآن. مع أحد، بس أنا عندي قصة إيجابية عمرها مع أحد، بس أنا عندي قصة إيجابية عمرها سنوات.
Wallaahi alcadiim, subxaana alladii khalaqanii, been ma nii sheegaya, gabadhan qisadeeda saaid ay taabatay, qisadeeda saaid ay taabatay.
رب العالمين يسرها. أنا حاليا عمري 31 سنة، يعني كان عمري 23. العالمين ما كنت ملتزمة جدا، ما كنت ملتزمة بالصلاة صدقا، كنت أقطع الصلاة. أنا حاليا عمري 31 سنة، يعني كان عمري 23، أعتبر 24.
Waxay dhahday maxaa ahaayey tiri gabar oo maxaa la dhahayay oo 20 iyo adi qisadeedan waxay ugu dhacday tiri anoo jiro 8 sano. Hadeertaana waxaa jira tiri 31 way jirtaa. 8 sano 31 ka jar meeqee noqee? 23 sanaa jiray tiri kuley. Waxay tiri maalin maalmaha kamida aa baxnay dhahday ani ninkeyga, iyadoo yaraa la aroosay, laakiin dadka waxay ahayd oo saa-id Ilaah ugu xirneen, yani dadka oo iska caadi. Adoo horta qofka markuu dhalinyaro yahay maaragtay, walaahi waa nin u garaabi karaa. Markuu dhalinyaro yahay shaydaanka zaaid ugu fudud yahay, maogtiin. Markaasi maxay ahayd qof oo salaadeeda dukaneynin oo adi multazam aheen oo yani qof oo waxaan ku dhegan diinta ku dhegan maysahayn, mi fahamtay? Markaas waxay tiri xaas ka noqday tiri qof oo iska caadi ay tiri. Waa baxnay dhahday, Urdun ay ka baxeen, cumree tageen. Marka ma ogtahay markaas waxay dhahday cumrada markaa tagnay Ilaahay waxaa ka barya dhahday inuu Ilaahay oo ilmo mataane isiiya dhahday. Dadka oo zaaid ilmaha u jeclay ahayd.
Way soo noqotay. Markay soo noqotay way uura yeelatay. Uur markay yeelatay wiilaa qaaday tiri. Markay wiilka qaaday oo wiilkeedii 7 bilood uur iyadoo leh cunugii way dhashay. Walaada mabakar ay dhahaan Carabta, degdeg uur umul deg, yani fool degdega qabatay. Marka walaada mubakara ay ku dhahayaan, fooshii degdegta markay qabatay gabadhaneetu 7 bil iyadoo tahay ay dhashay. Markay 7 bil iyadoo tahay ee dhashay, kabacdi cunugeeda 5 daaqan oo noolaay, ade 5 beri, 5 days bis u noolaay. 5 beri kabacdi cunuga wuu ka saqiiray. Ilaahay saqiir qabaa u dhigo. Gabadhi markaas waxay dhahday, waxaan dareemay dhahday xayaatada nolosha dhan inay ugu adkaataa dareemay dhahday, inaa waxay dhahday oo moodka qariib inuu yahay dareemay dhahday, dhimashada inay iisoo dhawaatay dareemay dhahday, noloshii dhan way yaraatay dhahday, noloshii dhan cariiriyay gashay dhahday, zaaid aa u walwalay dhahday. Maxaa igu dhacay dhahday, stress aa ku dhacay marka dambeete. Markaaseete zaaidna diinta ma ugu fiicnayn dhahday. Markaas waxaa dhihi jiray tiri, insha Allah aniga haddaa dhinto maanta, ani haddaa dhinto cunugeygii jannadu istaagaa. Waxaa maanta ku qalbi weynahay ibni raxistanaani udaama albaabi janna ee dhehe, cunugii wuxuu igu sugi doonaa albaabka jannada ay tiri. Marka taasaa maanta ani yaqiin ah ku haystaa, haddaa dhinto bifadligiis inaa ku galaa laga yaabaa. Ummi maa xamalatnii fi dunya, hooyadii adduunka ma igu ximbaaran aan qara inaan ku qaban doono cunugeyga oo albaabka jannada uu igu imaan doono aaniyada gashtahay tiri. Markaas hataa wiilka muxuu dhahay, hada kalaam kabiir oo dhahay, sheekadaada wallah sheeko cajiib ee ogtoo dhahay. Sheekadii markay waday ee waxay tiri, maxaa dhacday dhahday maalintaas? Waxay dhahday kabacdi waxaa noqday tiri qof oo multasim aa noqday dhahday. Multasim waxaa kaga wadaa qof oo diinta inay baratay, yani diinta ay usoo dhawaatay. Qiyaamileel ay bilowday. Qiyaamileel markay bilowday, markaas waxay dhahday qiyaamileelkaa duka jiray, salaadeedii toosiyey, kaali iska aragay dhahday. Kabacdi waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah haddana waxay tiri uur qaaday tiri. Si fiican u dhageys qisada. Maxay ku dhahday? Maalin maalmaha kamid ah ee haddana uur qaaday.
وصلت مراحل اكتئاب شديدة لدرجة إني صرت أتخيل نفسي في القبر، أتخيل نفسي صرت أدخل، ابني توفى الله يرحمه كانت الساعة
Waxay dhahday waxaa waswaas waxaa igu dhacay dhahday anoo qabri inaa galoyo isku maleeya tiri, maanta dhan oo qabriga ku dhex jiro, yani waqtiga cunugayga sawirkiisa iga hor muuqday dhahday, maanta dhan manasanaya tiri, dhan waa walwala, yani zaaid stresskeeda muxuu noqday zaaid zaaid zaaid, ma fahamtay?
ضعيف جدا جدا، كان إيماني ضعيف، لكن سبحان الله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، كانت أخذت ابني مني كانت إن شاء الله إنها محبة من رب العالمين إلي وحب لإله إني أكون إنه يرجعني للدين.
Waxay dhahday iimaankayga zaaid u daciif u ahaa jiray dhahday, laakiin maalinta cunugayga Ilaahay iga qaatay waxa ii yeeday dhahday maalin fiican, sababtoo Ilaahay diinta igu soo celiyay dhahday. Laano maalintaas hadaad oo mathalan Ilaahay uu nicmada isku kaa dardaro, waxaa laga yaabaa inaad kibirtid, maogtahay? Yani qofku Ilaah jecel yahay wuu soo celiyaa. Mathalan jiro kugu ridaa, mathalan lacagta kugu yareynaa irsaaqada, mathalan ninka ku dhibaayo, mathalan ilmaha dhiblooshinka noqoyaan. Laakiin marka si waxaa laga rabaa inaa Ilaah u noqotid oo Ilaahay baridid, ay Ilaahay la hadashid. Marka cashankida Ilaah adima ku necbo inuu dhibaato ku keenayo, laakiin wuu ku jecel yahay oo muxuu rabiyaa inaad usoo dhawaatid, ma fahamsantahay? Qof walbo Ilaahay dhibaato oo tusiye, micnaheedu waxaa waaye Ilaahay wuu ku jecel yahay, soo noqo. Jid qalada aadi lahayd markuu kasoo celinaya Ilaahay. Marka wallaahi alcadiim saidi qisadeeda ii taawataani.
من هنا بدأت القصة صدقا، يعني دخلت في اكتئاب شديد ما استطعت إني أطلع منه. سبحان الله كان زوجي صار له سنتين.
Waxay ku dhahday meeshaan hadda qisadeeda ka bilaabanay, ku dhahday qisadeeda hadda meeshaan ka bilaabanay, si fiican si fiican u dhegeyso. Marka waxay ku dhahday 5 bilood markay kasoo wareegatay dhimashada cunugeena dhahday, 5 bilood kasoo wareegatay kabacdi waxay dhahday Ilaahay waa xidila xadka ninkii shaqo u sahliyey, shaqo oo Imaaraadka ah u sahliyey. Isla markaa waa soo guurnay tiri, Imaaraadkaa soo degnay. Anagoo Imaaraadka deganay ku dhahday, 2 bilood gudahooda Ilaahay uur isiiyey dhahday. Fa markaa uurka yeeshtay dhahday, laakiin aniga intaa uurka yeelan ka hor waxaan ahay tiri dadka Isniin iyo Khamiis soomaan ahay tiri, laano yoom al ithniin wal khamiis yurfac camalka aa sameysid waa la qaadaa, ma fahamsantahay? Yoom al khamiis ithniin, Isniinta iyo Khamiista haddaa soontid, camalkaaga ama camal fiican aa sameysid ama Quraan akhris ka badaysid ama adkaartaada, yoom al khamiis wal jimca yurfac camaluka, camalkaaga waa la qaadaa. Marka waxay dhahdaa ani xaa sameeyay dhahday yoom al khamiis ithniinti iyo Isniintii iyo Khamiistii ay soomi jirtay.
Marka markay dhakhtarka u tagtay ee dhakhtarada waxay tiri, markaas waxay tiri naagta dhakhtarada tiri, subxaan Allah, yani sheekadii mid ka darana ku dhici doonta gabadhan haddana. Allahu akbar, Ilaahay qofkuu jeceliyo ibtiliya, ma fahamte? Marka adiga markay 2 bil iyadoo ahayd, haddana 3 biloodaa joogay tiri. 3 bil markaa joogay, dhakhtaradii u tagtay. Marka dhakhtarada u tagtay, dhakhtaradii maxay dhahday mataqaantaa?
يكون شيء لرب العالمين. وأعنت والحمد لله رب العالمين أعنت زوجي على هذا الشيء.
ما شاء الله.
بعد ما رحت على الدكتورة بعد 3 أشهر، خبرتني الدكتورة إنه بنسبة 70% الطفل يلي أنت حامل فيه عنده متلازمة داون. انصدمت، خبرت الدكتورة أنا بعد عمري 25 سنة.
Waxa marka dhakhtarada u tagtay ee tiri ee dhahda uura leedahay, markii la dhahay, isla markii waxaa loogu sii daray cunuga aawadid waa Down syndrome. Markaas Down, ilmaha Downka ah, Down syndrome-ka ah waa ilmihii oo wejigooda sida kale yahayna. Ilaahay intay haysataa u dhaafo yaa Rabbi, oo caafimaad taam ha u siiyo ilmahaas. Markaas waxay tiri, yaa doctora, aniga cumarkeyga dhan 25 aa jiraa, 25 sana jiraa, see ku dhacda ee tiri inaa cunug oo Down syndrome aa dhalo oo cunug Down ah aan dhalo? Markaas waxay dhahday, haadaa qadar Allah, inaa ku qanacdid waaye qadarta Ilaahay. Cunugaaga cunug waxaa dhali doontaa oo Down syndrome ah aa la dhahday. Markaas waxay dhahday sadmadii ugu dheereed markaas ay ugu dhacday dhahday, sadmadii oo sadmayaasha ugu dheereeda ku dhacday, ma fahamtay? Yani sadma waxaa kaa wadaa qalbiga ka jabtay. Saas dhahday tiri, cunuga calooshaada ku jirana wuu jiran yahay ay dhahday tiri. Markaas isla markii hal shay qalbiga kusoo dhacay tiri, inaad ducadan ku duceysay dhahday. Ducadan waxaa isku dayaa inaa intan soo saaro, screenshot inaa ka qaado. Ducadan ku duceysatay, si fiican u dhageysta ducadan ee xifdiya, insha Allah kusoo ceshta.
واحدة لرب العالمين.
Hadda bilaabanay.
اللهم اجبرني جبرا يتعجب منه أهل السماء والأرض، جبرا يليق بكرمك وعظمتك وقدرتك يا الله. هذا الدعاء لازمته. كنت أفتح يا شيخ على
Waxaa dhahday ducadaasa zaa-id u laasimtay dhahday, ducadaas zaa-id zaa-id u laasimatay. Ducadani haddaa rabtiin aniga screenshot intaan iga soo qaado aa meeshan iisoo saaraya. Bacdina waxay ku duceysay ducadaaniito, waxay dhahday, allaahuma ijburnii jabran yatacajabu min ahli samaawaat, yatacajabu minhu ahlu samaawaati waalardi, jabran yuliiqu bikaramika wacataa'ika waqudratika yaa Allah. Duca ka fiican wallahi, maasha Allah, duca zaaid zaaid u fiican waa inaa xifdisiinaa rajiyaha asxaab. Wallahi qisadan zaaid ay taabatay. Haddana maxaa la dhahay marka haddaa wax kariyay, maxaan dhahay qisada maantan inta asxaabta ula wadaaga waaya dhahay. Dad badanaa dhibaato haysataa, dad badanaa maanta aa u baahan qisooyinkan camal ee gabadhan sida dhibaatada uga bixi doonto. Wallahi shay cajiib ah waay. Waxay ku dhahday marka dambeet waxaa iga soo horbaxayaan dhahday mar walba fiidiyoyaal oo qiraa'at Suurat Albaqara iga soo horbaxaysa dhahday, fiidiyoyaal oo qiraa'at Suurat Albaqara zaid iga soo horbaxaya dhahday maalin walba. Marka dambeet waxay sameysay
أسأل الناس أشوف إنه أفضل قراءة سورة البقرة.
Dadkay weydiisay.
الحمد لله رب العالمين داومت عليها خلال فترة حملي، قرأتها أكثر من 60 مرة، كل 3 مرات أختمها مرة. الله سبحانه وتعالى كل 3 أيام أختمها مرة.
ما شاء الله.
يعني كل يوم جزء تقريبا.
إيه، جزء جزء نص، تفضل، أيوه.
تماما، تقريبا كل 3 أيام أختمها مرة. على مدة فترة الحمل ختمتها بما يقارب 60 مرة.
Waxay dhahday Suuratulbaqara waxa aan bilaabay inaan akhriyo, saddexdii maalin hal mar ay ku dhamey jirtay, jus jusi akhri jirtay, kulli yowm jusi akhri jirtay, maanta jusi akhriya, maalin dambe jus. Sida anin ii sheegaya waaye oo ayaa hore nii dhahaya, aniga markaa Suuratulbaqara ah si fiican u xifdinaya maxaa sameyn jiray? Saddexdii maalin aa ku dhameyn jiray, laakiin hadeertaan hal maalin ku dhameeya. Axmed Allah wa ashkuro, may fahamteen? Ilaahay waa hadlaxadka kumaadina. Marka sidii sameys gabadhani waxay ku leedahay 60 mar, 90 mar ka badan ay akhrisay intay uurka lahayd. Markaasiito waxaynu ku duceysan jirtay duco oo waxay ku duceysatay oo wallahi alcadiim qalbigeyga taabatay. Ilaahayna waxaa ogaataa inuu ku dayaceynin. Waxay dhahday habeen walba, habeen walba salaata leelka soo kici jirtay, qiyaama leeleedu ka jirtay. Markaas waxay dhahday, yaa Rabbi ijbur qaadiri, Ilaahayuu qalbiga iga jebinin, yaa Rabbi alcaalamiin, adaa i qalaqday, mar labaad Ilaahayuu qalbigeyga inuu jabaa ii kasan ee Ilaahayu Rabbi Raxmaan waxaa ku weydiisanaa cunugan caloosheeda ku jiro inaa iga dhigtid biquwatak wa cisatak yaa xayu yaa qayuum aan dhahday, inuu Cunug quruxdiisa saa-id wejigiisa mashriq u yahay oo cunug saxa walcaafiya qabo Ilaah iga dhigaa dhahda. Marka dambe waxay dhahday riyooyin riyooyin arkeysaa, riyooyin arkay. Marka dambe ninkeeda riyo wuxuu argay asigoo qamaar u xiraayo, qamaar yani indha shareer u xiraayo. Markaas waxay ku shiiqa dhahday iyo fasir aan dhihi tiri. Markaas shiiqa markaa iyo fasir dhahay, wuxuu dhihi tiri riyadaas waxaa waaye cunug waxaa dhali doontaa bishada quruxdiisa dadka la yaaban doonaan aa dhali doontaa oo dhahay dhahday. Markaas taxaan dhihi tiri, yaa rabbilcaalamiin, waxaa iiga dhigtaa riyada run, Ilaahay rabbi raxmaano, mar walba mar walba dambe qalbigeyga jebinin ee dhahday. Way ku duceysatay ducadeedii hore u wadatay. Markaas cunuga ee dhashay waxay ku tiri, yani ani waxaa jeclahay sheekada intaa nii daarasa ogaatiin, yani inaa si sax inaan iigu sheego weye, ma fahamsantahay? Gabdhaha waxay dhaheen aba adile noo sheeg, maya xaara, yani inaa ila dareentiina rabaa gabadha micnaheeda. Fiiri, waxay dhahday
يا رب جبر من عندك، والله إني أكلم رب العالمين كأنه الله أمامي.
Waxay dhahday Ilaahay waxaa ula hadli jiray tiri inuu hortay jooga ula hadli jiray dhahday. Ilaahay, Ilaahay, waana run daraada nii sheegay, Ilaahay waxaa ula hadashaa asoo hortaada taagan camal. Sababtoo sida hadda ninka Masriga oo markuu Maka joogay oo mar walba Ilaahay markuu la hadlayo wuxuu rabo Ilaahay sii jiray. Ilaahay fiiri asaa ma meeshan wax walba ku waayo. Wallaahi alcadiim, qasama biaayati illah, ani hadatan suurata Al Cimraan aa rabaa inaa aa xifdiyo, mogtahay? Haddaaya Ilaahay weydiista xaan dhahay, Ilaahay rabbi raxmaan, suurata Al Cimraan, Ilaahay rabbi raxmaan, qalina ii yaala quraan ku barto, laakiin waxaan dhahay quraankii halka meeshaas u yaala hadda kasoo kacay. Walaa waxaan dhahay walaa waa la yaabay siduu Ilaah igu fududeeyay caawada, waaba ilaa haafa marwaya hadeertaan, yacni maysan ay dhibin qur-aanka dhan. Muxuu waxaa dareemaya suurata Al Cimraan inay fudeed iyo noqonayso. Hadda suurata Al Cimraan aa xifdiyo mooho, insha Allah anan isu sheegayo faa'iidada leedahay, laakiin intaa xifdinaya isuga. Almuhim, gabadhii waxay dhahday subxaana Allah aladii khalaqanii.
اجبرني يا رب اجبرني، ادعي رب العالمين يجبرني. اشوف منامات والله إني لما افسرها.
ريوني عرفتي.
ايوه.
سالت شيخ فسر انه انا راح انجب طفل شديد الجمال.
لا قوة الا بالله تبارك
والله سبحان الله يا شيخ، بسم الله ما شاء الله، الحمد لله، انجبت طفل في كامل صحته وعافيته وشديد الجمال. والله بسم الله ما شاء الله، مين ما يشوف ابني يحكي بسم الله ما شاء الله عنك. اسميته حمزة.
Allahu akbar, walaa caloosha ay xanuunta xaada idinkaanta. Waxay dhahday waxaan dhalay tiri cunug oo quruxdiisa qof walbo arko bismillaahi maasha Allah oo dhahayo, cunugaasna Xamse u bixisay. Waxay dhahday cunuga waxaan dhalay tiri quruxdiisa qofkii arko bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah, yacni quruxdiisa kheyr caadiyan ah ee dhashay. Allahu akbar. Fa marka Ilaahay waxay xadka haddaa isku xirtid oo salaadaada dukatid oo qiyaamo leel dukatid oo Ilaahay adkaartiisa aad samaysid oona maxaa la dhahayay ay suurat Baqaro ku darsatid noloshaada, aan maxaa la qur-aankana ha ka tegin, wallaahi alcadiim nolol adduunyada ugu qurux badan aa Ilaah ku siiyaa. Xaasidna ha noqonin, dadkana ha xasidin, adina wuxuu Ilaah ku siiyo ku raali noqo, ama ku yaraadaan ama ku badnaadaan, sababtoo ad adduunyadan waa ka tegaysaa. Ma u baahnid in adduunyada waa waaw ay ku noqoto, maanta lacag bangi kugu jirto oo meeshaan hebelow ku yeelanay, waa ka tegaysaa. Ilmaha haddaa dhashana Ilaaha asaa u ballan qaaday risqigooda, mogtahay? Don't worry about ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga, weligaa ka fikirin. Adi waxaa ka fikirtaa keyf ardillah Ilaahay see ku raaligelin karaa ilmaha haduu Ilaahay ku siiyana, ilmahan see ku bari karaa Ilaahay diintiisa. Wallahi hal habeen inaadan qalbigaaga aa soo gelin aa rajeynaya in adduunya ku fikirtid, ama Soomaaliya joog ama America joog ama adduunyada meel walba aa rabta ka joog, Ilaahay asaa kuu ballan qaado wuxuu kusii lahaa. Wallahi alcadiim haddatan yani hadda gabdhaha waa Carbaha ama Soomaaliya degan, gabdhahaas waab u dhacataa taaganahay, sabab dheh aadaanka iyo ay maqlaysiin, maxaa la dhahayay, bayna alaadaam wal akhin, salaad mal bayna alaadaam wal akhin, ducadiina maqbuul waaye. Maxaa la dhahayay, waalidkiina la joogtiin badanaa. Marka idinka nicmaa haysatiin, don't worry. Wallaahi gabdhaha igu xiran oo Soomaaliya joogaan, mustaqbalka dhan gacantiina ku jira, Ilaah la isku xira bas. Wallaahi xataa haddii xaafadaada madfac lagu soo ridayo xataa makuu soo galay haddaa Ilaah ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka Ilaahayna isku xirna waay anaka dhan. Ana shiikhad ma ii, laakiin alxamdulilah Ilaah isku xire. Ilaahay waaxid laxadka waxaa jeclahay inaan mar walba ku xirnaado sidoo nolol qurux badan ii siiyo, adduunya aqran iyo nuuriyo, insha Allahu tacaala. Marka sheekadan ii sii wadaya insha Allahu tacaala, intaa warkan igu badinooyin iga raali noqdo walaahi.
الله الله.
بسم الله ما شاء الله. بعد ما انتهى
اللي قالوا الأطباء، اللي قالوا الأطباء إنه حيكون عنده متلازمة الداون.
اللي حكوا الأطباء إنه عنده متلازمة داون، وكانوا مجتمعين الأطباء ينتظروا لما أثناء فترة ولادتي ينتظروا الطفل المريض اللي حاليا راح يطلع. والله لما شافوه حكوا وين الطفل المريض؟
نسبة 70% مو قليلة.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay ku dhahday 70% inuu cunugan Down syndrome noqoya aa lagu dhahay, soo mahan? Dhakhaatiirta way sugayaan cunug, waxay sugayaan oo jiran inay dhali doonto gabadhan. Markay arkeen dhahdo, "وين ابن المريض?" ay dhaheen tiri. Ma maqlaysaa? Waxay dhahday, "Cunuga jiranay aawe? Cunuga jiranay oo jirada haysi aawe?" Yaa rab, انت خالق كل شيء. والله Ilaahay asaa wax walba qalqo, Ilaahayna asaa wax walba gacantiisa ku haayo. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Horto wallaahi yaa gabdho, Ilaah haddaa isku xirtiin, qasaman biaayaatilah, nolol adduunka ku fiican aa helaysin, ama yariis ahaaw ama weyn ahaaw. Yaa Ilaah haddaa isku xirtid, beautiful nololaa galaysaa, wallahi alcadiim. Fa marka macad yani sida dhakhaatiirtii مش معقول ay dheheen, مش معقول, aawe cunugii?
والله يقيني برب العالمين، يقيني برب العالمين خلاني إني الحمد لله رب العالمين، رب العالمين رزقني إياه صحيح سليم معافى. ما انتهت قصتي مع رب العالمين هون، الحمد لله رب العالمين.
لا تتعلق بالطبيب ولا بالبشر.
آه والله.
هم بشر، هم لهم احتياجات، هم يطلبون الله، لهم حاجات ولهم هموم ولهم أشياء.
Weligaa Allah wuxuu ku dhahay wiilkan Ibraahim Xarbi, Allah wiilkii waano aan ii sheegay oo ku dhacday cunugan, wiilka hadda daawo dhankii loo waayo waayaan iga sheekeyayaan horeeto oo ruqya sharciyad ku caafimaaday maahan, oo kii ayaan hore iga sheekeeyay. Wuxuu dhahay, laa tatacallaq bibashar, ku dhahay, qof wuxuu ku dhoon ha aamin, adi waxaa aamintaa bis Ilaahaygi ku qalqay, Ilaahaygaagana bari. Wallahi waa runtiisa.
السبب تعلق بالله، بالمسبب.
اي والله، وقصتي مع الأطباء والله ما انتهت، وقصتي مع
تقفل الأبواب في وجهك ولا أحد ولا تسمح لأحد من البشر يقفلها في وجهك.
نعم. اي نعم، وقصتي مع الأطباء وقصتي مع رب العالمين بعد ما انتهت.
Qisadeeda gabadhan way sii socotaa, qisadii oo dhakhaatiirta iyo maca Ilaahay, qisadii iyada Ilaahay ka dhexeysay iyo qisada dhakhaatiirta meeshaan ku eko, way sii soconaysaa wallahi. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta intaa qadada kaliya dhan inaa dhegeysay. Maxaa ku dhacday gabadha marka dambe? Marka dambe guriga ee deganeed ka guurtay, guri kale degtay. Naagta oo dariskeeda ahayd waxay ku xirtay akaademiya ama dad oo qur-aan baranayaan, asxaab oo Suuratalbaqara oo noqonayaan ku xirtay. Marka waxay dhahday, haddana waxaa maroonaa Suurata Acraaf, Suurata Al Cimraan ee dhaafeen, maxay marayaan?
حفظ القرآن الكريم كانت بدايتها حفظ سورة البقرة. بدأت مع هاي الأكاديمية من 4 سنوات، من سنوات من عمر ابني. كل سنة نحفظ. حاليا إحنا واصلين لسورة الأنعام.
Hadda Suurat Ancaam ay marwayaan iyagoo group ah, Suurat Baqara ay ka bilaabeen, Ancaam ay marwayaan. Allahu akbar. Marka Ilaahay isku xirtay cunugeedii oo Down syndrome-ka waa la dhahayeen, hadda 4 sano u gaaray, ma fahamtay? Marka qisadeeda weli gabadhan ma dhammaanin oo macallah iyo qisadeeda dhakhaatiirta iyo qisadeedii oo Ilaahay ma aysan dhammaanin. Waxaa kale ku dhahday, hadda gurigeena hadduu qofka xanuunsaday dhahda, daawo dhan wallahi iyo dhakhtarna ma wiciye dhahday, waxaa ku daaweeya waa Suurat Baqara. Suurat Baqara inay daawo tahay ogey tiri. Suurat Baqara ku akhriya ciyaalkayga deega jiraan, hada shifaa, iyadaaba daawo u ahay tiri, aa noqday tiri. Marka 4 sano kabacdi tiri, cunugeyga markuu iisoo weynaaday uura yeelatay. Uurkaasi maalin maalmaha kamid Ilaahay aan la hadlay dhahda. Waxaan dhihi tiri, Ilaahayow Rabbi Raxmaano, waxaa ku weydiisanayaa uurkan mataana iiga dhig oo gabar iyo wiil ah. Waxay dhahday, waa soo baxay dhahday. Maalin maalmaha kamid dhakhtarada u imaaday tiri. Waxay dhahday tiri, maxaa lahay, mabruuk, mataanaha wadaa ay dhahday tiri. Markaas waa soo baxay tiri, guriga imaaday, ciyaalkayga farxaad ay dhahday. Waxaa waa wooyo laba mataanaa noolalowsaa, waa faraxnay dhahday. Ninkayga waa rumaysan, waa Ilaahay wuu naga aqbalo ducadii. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid waxaa dareemay dhahday xanuun. Isbitaalka liigeeyey tiri. Isbitaalka markii liigeeyey, waxaa lii dhahay tiri, hal xabo cunug ilmihii caloosha ku jiray hal kamid ah ma noolaan doono, laano kiiska uu ku noolaay aa khafiif ee wuu soo dhici doonaa. Allah, Allahu akbar. Bacdina waxay ku dhahday markii oo dhakhtarada ay dhahday tiri, cunugan hal cunuga ku noolaan doono, hal cunugna wuu kaa soo bixi doonaa ay dhahday tiri. Waxaan dhahay tiri, yaa Rabbi, sida iiga farxisay waa ogeed, Ilaahayow qalbiga iga jibinin, Ilaahayow adaa iga farxisay oo maanta farxadaaneyta aa kaa sugaya adaa isiisay, Ilaahayow sidaad iiga farxisay qalbigaa iiga jibinin, yaa xayu yaa qayuum. Gabadha dhaqaatiirta wallahi zaaid u dhibeen, subxaana Allah alcadiim. Markaasay tiri, waa Ilaaha la hadlay tiri, zaaid Ilaah ula hadli jiray tiri. Hal duco, ducadaaneytana zaaid ay cajiib u tahay, halkan ducee zaaid ugu soo celcelisay.
أحكي في برضو دعاء جدا كررته: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تبشرني بما أنتظره منك وأنت خير المبشرين.
Waxay tiri ducadaasi ku celisay. Ducadana waa niisoo saari doonaa insha Allah. Inta ducada meeshaas niisoo saari doonaa iyadana. Waxay tiri ducadaasa ku celi. Markaas waxaa tiri, Ilaahayu waxa adigaa sugayo ha ugu qadan inaa isiisid, adaana wax walba agtaada laga helaa, yaa xayu yaa qayuum. Ducaday akhrisatay, way duceysatay, way duceysatay. Ilaahay waaxid axadkii zaaid ula hadashay, zaaid, zaaid, zaaid. Ducadan hadda insha Allah anaa nii sheegayo inaad si fiican u xifdisiin rajiya, aana ka duubatiin videos u xifdisatiin iyadoo af Carabi aa soo saari karaa. Inta dadka kheyrka jecel asoo Soomaali kusoo qor.
Waxaa dhahaysaa ducadan: Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Ducada waxay ku gabagabaysay inaad isiisid waxa aa kaa sugooyo, ay ugu bashaaraysid, adiga ugu fadli fiican wax qof kheyr wax, yani adaa ugu fadli ugu fiican inaa kheyr iigu bashaaraysid, yani ama yani ducada micnaheeda wallahi zaaid cajiib u tahay, zaaid, zaaid. Ducadaasi ku celceshatay, zaaid ugu celceshatay gabadha. Marka dambeete ducadii markay zaaid ugu celceshatay, waxay dhahay dhakhaatiirtii way yaaban yihiin, cunugii ma dhiman waybo, cunugii calooshii ku jiray maba dhiman waybo. Dhakhaatiirtii yaab way yaaban yihiin tiri. Shahar bilaa kasoo wareegatay, bil kala kasoo wareegatay, bil kala kasoo wareegatay, sidii waay xaaladda maba isbedelooya tiri. Sideediyaan ku joogaa tiri. Labadii cunug waa noolyihiin, labadii cunug oo mataana oo calooshii ku jirtay waa noolyihiin. Allahu akbar. Maxay tiri dhakhaatiirta waxay leeyihiin tiri, see ku dhacday sheekadan? Cunugan oo kaleeta kiisku ku jira wuuba dhammaaday, cunugan mar horena kaasoo baxo ahayda, see ku dhacday sheekadan? In Allaha laa yucjisu minhu shay-an. Ilaahay agtiisa wax ee ka tahay male, sababtoo anagaanuna qalqay indhaha, sanka, afka, gacanta, taxarukaadka sameynan dhan hal daqiiqadu ku sameyn karaya, mogtahay. Marka in Allaha laa yucjis minhu shay-an aan dhihi tiri, Ilaahay agtiisa wax walbo wax oo mucjiso ku ah malaha, agtiisa wax walbo ay ka fudud yihiin aan dhihi tiri. Allahu akbar. Maalmihii ugu dambeeyay oo uurkeeda waxay bilaawday, waxay noqotay isbitaal qof guriga isbitaal qof u dhexeysa noqday tiri, laano jismigeeda wuu sii daciifayay, wuu sii daciifayay mar walbo. Marka waxay noqotay inaa mar walba isbitaalka la geeyo. Maalin waxay dhahday maalinta liiqali doonay tiri, tusbaxa waxaa ugu jirtay farta. Markaas si dhaqsi ah saalada lagu saara qaliinka. Markaas ninkeeda u dhiibatay tusbixii, ay dhahday iga sii qabo. Marka isbitaalka la geliyay tiri, waxaa arkayaa tiri dhimashadii caadi iisu sawirmaysa dhahday. Hal shay Ilaah ka tuugaya dhahday, Ilaahayu rabbi raxmaano, haddii aan nafta maanta iga qaadid, ilmahan aa ka tagay, Ilaahayu rabbi raxmaano, ilmo waxbarasho muhiim miyaan, ilmo adi ku adeeco salaada laqal mustaqiimka, Ilaahayu iga dhig. Halaasa ku duceysa dhahday. Yani aniga muhiimadeeda ayay tiri ilmo oo maasha Allah oo Ilaahay ka cabsaya bis leh inaa ka taga haddaa dhimaaya dhahday. Laakiin qof walba maalintiisu ku dhimana, maalintaada ma lagu dhaafinaya, saaxiib. Marka wallaahi dhahday sidii waxay tiri aan ku waday dhahday ducooyinkayga u akhrisay, adi xaalad xun ee gashay dhalowgeeda, dhibaato badan ay ka martay. Mataanayaasha mar walbana way dhib badan yihiin saraxatan. Way dhashay adi markay dhashay cunugii oo halka cunug oo kiiskiis wayar yaa la dhahay, neeftiisa xoogoo dhib ahayd. Marka isbitaalka looga soo reebay. Kabacdi waxay tiri qiyaama leelkaa badiyay tiri, Ilaahayu rabbi raxmaan oo ijbur qaadir, yaa xayu yaa qayuum, cunugaas hooyadiisa ahay, Ilaahayu rabbi raxmaan isbitaalka iga soo bix. Marka dhakhaatiirta Imaaraad waa meesha ee qisada ka dhaceyso. Maxay tiri dhakhaatiirta Carabta ninka ugu weynaa isoo wacay dhahda, yaa fulaan, cunugaaga xaaladiisa yani laa Yuusuf, xaalad xun ku jira ay dhahda. Markaas maa iyo asad dhahda ninkii waxaa dhihi tiri, fiiri, Ilaahaygi mar horena soo badbaadiyey, ase haddana badbaadiyahay, khali hada alamr kulluhu lilah. Waxaa darta waxaa gaaray tiri heer waxaa maroyahay tiri wax walbo oo dhibaato nagu dhici rabta dhan tadbiirkeeda dhan aan u haayay tiri, waan dhahayo kulli shay Allah yadabaru lamr, annaga wax ma naga gelin, kulli shay naqali cala Allah, anaga asbaabta lay sameeyana maaragtay. Marka gabadhi waxay dhahday maalintaas tiri xajkaa soo dhawaayay tiri, xajka markuu soo dhawaayay yoom alcaraf, waxay tiri ducooyinkiina dhan aa rabtiin ina Ilaah nii xaqiijiyo yoom alcarafo ku duceystay dhahday. Waxay tiri yoom alcarafaa soo dhawaaday tiri, waa duceystay dhahday, zaaid u duceystay dhahday, zaaid, zaaid, zaaid.
Markaasita Ilaahay la hadlay, dhahda: "Ilaahay Rabbi Raxmaano, cunugey kaleeto maanta hal cunuga kor ku haystaa, midna isbitaalka iga jira. Ilaahay Rabbi, ijmacnii maca awlaadi yaa xayu yaa qayuum, ilmahayga yani hal meel inaan wada joogno, cunuga isbitaalka nooga soo saar." Mucjiso weyn aa dhacday, dhahday, cunuga isbitaalka waa laga soo saar. Marka waxay ku dhahaysaa yoomal Carafo ducadiina diyaarsaday, dhahdan, fahamtay? Marka waxay ku leedahay ani maalinta aan sameeyey qiyaama leelka ah Suuratul Baqara noloshii soo geliyay, mucjisaada arka, xataa riyooyin xataa waa arkahay, ku dhahday. Marka walaahi asxaabey, Ilaah isku xirno, Ilaah isku xirno. Haddaan nolol fiican rabno, Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka Kariimka ha ka tegin. Walaa ana hadda dhawaa Suurata Al Cimraan aqri markaan idhahay, meeshaas hadda fadhiyo mujida, qalinkii way isku kor saaran yihiin, haafa hadda marooyaa, beri subaxdii insha Allah dhamaystiri doona. Marka waxaan leeyahay, mar walbo, mar walbo Ilaaha isku xirno. Haddaa Ilaahay aa ku xirnaano, wallaahi alcadiim, beautiful nolol galeyna. Ilaahayna waxna dhib mana tusaayo. Qofkii naga soo horbaxo hooyo aaba Ilaah nooga dhiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ani farxi aan sida arkay weligii, alxamdulilah, meel kastaa mara qof idhibta Ilaah mitus, haddana Ilaah ma iga soo horbixiya xayo qayuum. Marka insha Allah qisada inaad ka hesheen rajaya. Waa niigu dheeraaday, waa mahadsantihiin. Maalintaa nii wacnaata, habeenka nii wacnaado, waa nii jeclaa kuligiin. Hadda qisada aad ka hesheen, please, wax walba oo diin ah aa soo geliyo, please and please, amaanay kugu tahay, share dheh ina like sii. Sababtoo ani maku dhahayay waxyaabaha kaleeta routinkeyga iyo waxaas like iisii, mashaar iisii maku dhahay, laakiin waxyaabaha oo qofkii kheer sameeyey, qofkii kheer faray, qofkii sameeyey aa kasii ajir badan, mogtahay? Qof kheer sheegay ku dhahay, qofkii sameeyaa kasii ajir badan. Marka waxaa laga yaabaa lacala inuu gabdho badan isku bedelaan, noloshooda u bedelmato. Fa marka ammaanaan igu tahay videogan hadduu nii soo gaaro, please please, hadeertaan aad daawanaysid kooda lata like-tiisa ka hilmaamin, sharena dheh, commentina soo qor oo insha Allah anna ku farxaya, asxaabtana ay ku farxayaan. Comment la-aan ha naga tegin, comment la-aan ha naga tegin. Waana mahadsantihiin kulligiin, waan jeclahay. Thank you so much. Asalaamu calaykum.